Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka afraad. Ardaya, cutubka afraad waxaan uga hadlaynaa biyaha. Ardaya, cutubka afraad waxaan uga hadlaynaa biyaha. Casharka koowaad waxaan uga hadlaynaa wejiyada biyaha. Ardaya, casharka koowaad waxaan uga hadlaynaa wejiyada biyaha ayaan uga hadlaynaa. Ardaya, cutubkeena afraad ee biyaha, casharkiisa koowaad waxaan uga hadlaynaa wejiyada biyaha. Hordhac. Ardaya, halkan waxaan ka galaynaa hordhaceena. Waxaa si joogto ah noogu wareegsan biyo. Ardaye, waxaa si joogto ah noogu wareegsan biyo ayaa nagu wareegsan, sidoo kale baraf ayaa nagu wareegsan iyo uumi. Marka ardaye, waxaa si joogto ah noogu wareegsan biyo, baraf iyo uumi, laakiin ogow, saddexdooda waxa ay ka samaysan yihiin isku dhis isku mid ah oo suurtageliyey ku noolaanshaha dhulka. Ardaya, saddexda ogow, laakiin saddexdooda waxa ay ka samaysan yihiin isku dhisyo isku mid ah oo suurtageliyey ku noolaashada dhulka lagu nool yahay. Marka ardaya, hordhaceen waxaan kusoo sheegnay si joogto ah inuu nagu wareegsan yahay biyo, baraf iyo uumi, laakiin ogow, saddexdooda waxa ay ka samaysan yihiin isku dhis isku mid ah oo suurtogeliyey ku noolaanshaha dhulka. Marka aad ooman tahay, waxa aad cabtaa biyo iyo baraf. Ardaye, marka aad ooman tahay, waxa aad cabtaa biyo iyo baraf ayaa cabtaa, biyahaasoo marka barafka ay ku jiraan. Ardaye, marka aad ooman tahay, waxa aad cabtaa biyo iyo baraf ay ku jiraan, laakiin marka aad cabaysi, ma dareensan tahay waxa aad cabaysa in ay ka samaysan yihiin laba qaab oo kala duwan oo biyo ah? Laakiin ardaye, marka aad cabaysi biyahaas barafka ku jiro, ma dareensan tahay waxa aad cabaysay in ay ka samaysan yihiin laba qaab oo kala duwan oo biyo ah? Haddii hargab kugu dhaco, ardaye, haddii hargab kugu dhaco, waxaa laga yaabaa in waalidkaa ku siiyo bakeeri shaah kulul oo uumi ka baxaya. Ardaye, haddii hergab kugu dhaco, waxaa laga yaabaa waalidkaaga inuu ku siiyo bakeeri shaah kulul oo uumi ka baxaya. Uumigaas ayaa ah qaabka saddexaad ee biyaha oo weliba leh astaamo u gaar ah. Ardaye, markaasi uumigaasi ayaa ah qaabka saddexaad ee biyaha oo weliba leh astaan u gaar ah. Biyaha waxaa loo adeegsadaa in lagu qaboojiyo waxyaabo badan oo kala duwan. Ardaye, biyaha waxaa loo adeegsadaa in lagu qaboojiyo waxyaabo badan oo kala duwan. Si jirkeena aynu u qaboojiyaan, waan dabaalanaa. Ardaye, biyaha si jirkeena u qaboojiyaan, waan dabaalanaa. Si jirkeena ay u qaboojiyaan biyahaasi, waan dabaalanaa. Si ay baabuurta iyo warshadaha ay u qaboojiyaanna, waxaa si xoog ah biyaha loo marsiiyaa tubooyinka motoorada si uusan u kululaanin. Marka ardaye, si ay baabuurta iyo warshadaha ay u qaboojiyaan, waxaa si xoog ah biyaha lagu marsiiyaa tubooyinka motoorada si uusan markaasi u kululaanin. Marka motoorkaas tubooyinka biyaha loo marsiinaa, motoorkaas marka ma kululaanayo. Hadduu motoorka kululaado, wuu qarxi karaa. Marka si taasi ay u dhici, motoorkaas uu u qaboobo, tubooyinka motoorada biyaha loo marsiiyaa si markaas baabuurta iyo warshadaha noocay rabaan ha noqdaane.
ay u qaboojiyaan. Waxqabadka koowaad, ardayay, halkan waxaan ka galaynaa waxqabadkeena koowaad ayaan ka galaynaa. Waxa aan sheegayaa qaabka kala duwan ee biyaha u jiri karaan. Ardaye, waxa aan sheegayaa qaabka kala duwan ee biyaha u jiri karaan. Biyaha saafiga ah dhadhan, ur, midab midna ma laha. Ardaye, biyaha saafiga ah dhadhan, ur, midab midna ma laha. Biyahaas marka waxaan dhahaynaa waa biyo saafi ah. Biyaha waxa ay yeelan karaan saddex weji. Ardaye, biyaha wuxuu yeelan karaa saddex weji ayuu yeelan karaa biyaha. Wejiga koowaad waxaan u naqaanaa adke. Adkaa wuxuu noqonayaa waa baraf ayaa lala jeedaa. Biyaha baraf ayuu noqon karaa. Wejiga labaad wuxuu noqon karaa hoor oo markaasi oo ah biyo. Wejiga saddexaad wuxuu noqon karaa uumi oo neef ah. Marka ardaye, biyaha waxa ay yeelan karaan saddex weji. Saddexdaas weji waxay tahay waa adke oo barafka ah, hoor oo biyo ah iyo neef oo uumi ah. Biyaha oo keliya ayaa u jiri karaa saddex wejiyood. Marka ardaya, biyaha keliya ayaa u jiri kara saddex wejiyood ayay u jiri karaan, isla markaana si fudud la isku bedeli karo. Marka biyaha asiga laga dhigi karaa baraf asigaa noqonayo, biyo markaan dheeno hoore asigaa ah, uumigana isla asiga ayaa laga samayn karaa. Marka sidaa darteeda waxaan dhehaynaa biyaha oo keliya ayaa u jiri kara saddex wejiyood, isla markaasna si fudud la isku bedeli karo. Ardayay, sawirkan marka waa ujeedaa. Sawirkan waxay ka tarjumaysaa saddexda weji ee markaas ay yeelan karaan biyaha. Biyaha koo waxaan soo sheegnay adka ayuu noqon karaa, kan waa baraf. Baraf markuu yahay waa adke. Laba waxaan ku sheegnay waa hoor. Hoor markuu yahay waa markii biyaha caadiga ah oo yahay aan isticmaalno. Saddex waxay tahay marka ay tahay neef. Neeftan marka waxaa loo yaqaanaa markii biyahaas ay uumibaxayaan, uumibaxaasi ayaa neef dhahnaa. Marka ardaya, waa filayaa inaad si fiican u fahamteen saddexda weji ee markaasi ay yeelan karaan biyaha oo adke, hoor iyo neef ah. Isla markaasna sawirkaasna si fiican ay ugu sii fahamteen ayaa rajeynayaa. Daruuraha, barafka iyo roobka. Ardaye, daruuraha, barafka iyo roobka dhammaantood waxa ay ka samaysan yihiin qeyb kun ka mid ah oo weji biyaha ah, wejiyada biyaha ah. Ardaya, daruuraha, barafka, roobka dhammaantood waxa ay ka samaysan yihiin qeyb oo ka mid ah wejiyada biyaha. Biyo marka halkan waxaan ka galaynaa, ardaye, biyo ayaan ka galaynaa, biyahaasi oo markaasi oo adka ah. Biyaha ayaan ka galaynaa oo adka. Adka markaan dheen waxaa ula jeednaa barafka ayaan ka fiirin doonaa dhinacaasi. Marka biyaha la qaboojiyo, biyaha marka la qaboojiyo waxa ay noqdaan baraf. Ardaye, biyo adke ayaan ka hadlaynaa. Biyo markaan dhehayno waa dareere, laakiin adke markaan dhehayno waxaa ula jeednaa waa barafka, waa biyaha marka laga dhigo barafka ayaa rabnaa ciwaankan inaan uga hadalno. Marka biyaha marka la qaboojiyo waxa ay noqdaan baraf ayay noqdaan. Marka biyaha la qaboojiyo walxihii ay ka samaysnaayeen way kala fogaadaan. Ardaye, markii biyaha la qaboojiyo oo markaas la barafeeyo walxihii ay ka samaysnaayeen way kala fogaadaan, taasi oo keenta in barafkaba cufnaan yaraado biyaha. Marka tan waxay keenaysaa inuu barafka ka cufnaan yaraado biyaha. Tani waxay ka dhigan tahay, ardaye, in barafku uu ka fududaanayo biyaha ay isku mug yihiin. Marka ardaye, tani waxa ay ka dhigan tahay in barafku uu ka fududaanayo biyaha ay isku mug yihiin iyo in barafku dul sobeynayo biyaha. Biyaha maadaama barafku uu fudud yahay, biyaha markii barafka lagu dhex rido.
Barafkii ayaa sabeynayo, biyihii ayaa hoos maraayo. Sidaa darteeda marka biyo barafka wuxuu ka fudud yahay biyihii ayuu ka fudud yahay. Biyuhu waxa ay ku barafoobaan, ardayay, biyaha waxa ay ku barafoobaan 0 degree centigrade ayay ku barafoobaan. Ardayay, biyaha baraf waxay ku noqon karaan marka la siiyo heerkul dhan 0 degree centigrade marka la siiyo ayay ku barafoobaan biyaha, ama 32 degree oo Fahrenheit marka la siiyo ayay biyihii markaas ku barafoobaan. Ardaya, marka ciwaankeena oo ugu hadlayna adke ee markaasi aan soo sheegnay, biyaha marka la qaboojiyo waxa ay noqdaan baraf. Marka biyaha la qaboojiyo walaxihii ka samaysnaay way kala fogaadaan, taasi oo keentay in barafku cufnaan yaraado biyaha. Tani waxay ka dhigan tahay, ardaye, in barafku uu ka fududaanaa oo ka fudeednaado biyaha ay isku mid yihiin, iyo in barafku dul subeeyo biyaha. Marka ardaya, waxaan sheegnay biyaha inay ku barafoobaan 0 degree centigrade ama 32 degree centigrade ayay biyaha ku barafoobaan. Ardaya, halkan marka waxaan ka galaynaa hoor oo ah wejiga labaad ee markaas oo yeelan kara biyaha waa hoor. Hoor markaan dhaheen waa isla biyihii. Hoorku waa dareero qoyan. Ardayay, hoorku waa maxay? Hoorku waa lagu weydiin karaa, iska ilaali. Ardayay, hoorku waa dareero qoyan waaye, wax dareera oo shubmaayo oo qoyan waaye. Biyaha wejiyada leh waa midka inta badan la adeegsado. Biyaha wejigan leh waa midka inta badan la adeegsado. Macnaha biyaha marka waa midka ugu badan ee markaas dadka ay isticmaalaan. Biyaha wejigan leh waa midka inta badan la adeegsado. Biyaha hoorka ah siyaabo badan ayaa u isticmaalnaa. Ardaye, biyaha hoorka ah siyaabo badan ayaan u isticmaalnaa oo ay ku jiraan dhaqidda, waxbaan ku dhaqnaa sida dharka, alaabta iyo wixii la mid ah. Cabitaanka biyaha sidoo kale waan cabnaa. Cunto karinta biyaha cunto ayaan ku karsanaa, iyo waraabinta sidoo kale biyaha waxaan ku waraabinaa beeraha iyo wixii la halmaalaa. Marka ardayee, hoorka ayaa halkan uga hadlaynay oo biyo ah. Hoorka waxaan ku sheegnay waa dareere qoyan ee biyaha wejigan leh waa midka inta badan la adeegsado. Biyaha hoorka ah siyaabo badan ayaa loo isticmaalaa, ardaye, oo ay ku jiraan dhaqidda, cabitaanka, cunto karinta iyo waraabinta. Ardaya, sidoo kale halkan waxaan ka gelaynaa biyo oo markaas oo ah neef. Biyaha markaan waxaan ka dhigaynaa neef ama uumi sidaan u naqaano. Uumiga ayaa had iyo jeer ku jiraan hawada nagu wareegsan. Ardaye, uumiga ayaa had iyo jeer ku jiraan hawada nagu wareegsan. Ma arki karno uumigaas, ardaye, laakiin ma arki karno uumigaas, ma arki karno. Biyaha marka aad karkarisid, biyaha hoorka ahaa waxa uu isku beddelayaa neef ama uumi biyood. Ardaye, biyaha marka aad karkarisid, biyaha hoorka ahaa waxa uu isu beddelaan neef ama uumi biyood ayay noqonayaan. Hadda jelmadoo kale dadka markaa saarto, jelmadkaas markuu karkaro uumi ayaa kasoo baxaya jelmadka afkeeda. Uumigaas marka waxaan u naqaanaa uumi biyood ayaa u naqaanaa, ardaye. Qaar ka mid ah uumi biyoodkaas marka uu qaboobo waxa aan aragnaa daruuro yar oo uumi ah. Ardaye, qaar ka mid ah uumi biyoodkaas marka uu qaboobo waxa aan aragnaa daruuro yar oo uumi ah. Daruurahaas iyo tusaalaha waxaa ugu soo qaadan kartaa digsiga dabka saaran waxaan ku dalacnaa bariis oo kale. Bariiskaas la dalacay waxaa ku jiri kara cusbo, waxaa ku jiri kara jumbo, maraq jumbo iyo yaanyo iyo waxaa ku karsanaysaa ku jiri kartaa. Laakiin digsiga daboolkiisa markaa qaado waxaa ku arkaysaa xogoo yar hilib oo biyo ah. Biyahaas haddaa afka saarto aad dhadhamiso, biyahaas waa biyo macaan. Sidaa darteeda marka uumigaasi waa uumi biyood ayaa leenahay.
Marka ardaya, qaar ka mid ah uumi biyoodkaas marka uu qaboobo, waxa aan aragnaa daruuriyo yar oo uumi ah. Uumigu waxa uu ka samaysmaa, ardaye, uumigu waxa uu samaysmaa marka uu heerkulka gaaro 100 degree centigrade. Ardaye, uumiga ama barta dhe ee biyaha uu ka koro waa 100 degree centigrade. Marka ardaye, uumigu waxa uu samaysmaa marka heerkulka biyaha uu gaaro 100 degree centigrade ama 212 degree Fahrenheit, jooga badda marka lagu cabiro levelka badda. Buuxi meelaha bannaan. Ardaya, waxaad buuxinaysaa meelaha bannaan. Ardaye, buuxi meelaha bannaan. Marka waan filayaa meelaha bannaan aana buuxi doon waa saddex meelood waaye, in markaasi si wanaagsan u buuxi doontaan ee geli doontaan ereyada saxda ah. Qodob koowaad waxay tahay biyuhu waxa ay ku barfoobaan marka heerkulka gaaro xariiqjin joogsi. Marka ardaya, waa filayaa meeshaas bannaan inaad kusoo buuxi doonto ereyga markaas saxda ah. Laba ama qodobka labaad, biyuhu waxa ay ku karaan marka heerkulka gaaro xariiqjin joogsi. Ardaya, sidoo kale waa filayaa meeshaani xariiqjintan ah ereyga saxda ah ina markaas aa soo geli doonto ama jawaabta saxda ah. Biyuhu waa saddex dhe. Biyuhu aan aadka u isticmaalno qaabkoodu waa xariiqjin joogsi. Marka arday, waa filayaa meelaha bannaan oo saddexda meel ah in aad markaasi kusoo buuxi doontaan walaxiisa saxda ah. Ardaye, waa filayaa in aad buuxiseen saddexda meel oo bannaan oo nagu weydiiyey. Midda koowaad oo ahayd biyuhu waxa ay ku barfoobaan marka heerkulka gaaro, heerkulka markuu gaaro 0 degree centigrade markuu gaaro ayuu biyaha baraf noqdaa. Biyaha baraf wuxuu noqdaa markuu gaaro heerkulka 0 degree centigrade. Biyuhu waxa ay ku karaan marka heerkulka gaaro 100 degree centigrade. Haddii aad ku buuxiso, ardaya, waa sax. Biyaha ayaga waxay markaasi ku karaan oo uumi ku noqdaa ama ay ku kari karaaneh waa marka heerkulka gaaro 100 degree centigrade. Haddii 100 meesha kusoo buuxiso, ardaya, way ku saxan tahay. Biyaha aan aadka u isticmaalno qaabkooda waa hoor haddaa dhahdan waa sax, ardaye. Saddexda meel ee bannaan haddaa sidaa u buuxisay, ardaye, way ku saxan tahay. Layli, halkan waxaan ka galaynaa, ardaye, layligayna. Ka jawaab su'aalahan. Waxaad ka jawaabaysaa su'aalahan. Lamber 1, magacaaw saddexda qaab ay biyuhu u jiri karaan. Ardaye, waxaa magacaabaysaa saddexda qaab ay biyuhu u jiri karaan. Laba, maxaa barafku u dul sabeeyaa biyaha dushooda? Ardaye, maxaa barafka u dul sabeeyaa biyaha dushooda? Ardaye, layligayna oo ka koobnaa laba su'aal oo idinku weydiiye, waa filayaa in aad fahamteen oo kusoo jawaabi doontaan, isla markaasna jawaabta saxda aad ka bixi doontaan, insha Allah. Ardaye, casharkeena oo ku saabsanaa cutubka afraad ee biyaha, casharkiis koowaad oo markaas uga hadlayn wejiyaha biyaha, halkaas ayuu noogu egayaa. Mahadsanidin, arday. Inta aan ku kulmayno casharkan casharka xigaa, sidaas iyo nabadgelyo.